Waxaanu ku sheegnay dagaalka diblomaasiyadeed ee xooggan ee socda ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland ee isdaba joogga ah ee difaaceeduna aanu adkayn, aanu jirinba inta badan. Innagu inaynu sugno ma aha Soomaaliya inta ay weerar diblomaasiyad inagu soo qaadayso. Waa inaynu la nimaadnaa aragti cusub oo inaguna aynu saas oo kaleeto dagaal diblomaasiyaed ugu qaadi karno. Iyagaa laga rabaa jawaabtii saxda ahayd ama siyaasaddii ku habboonayd inay keenaan. Weli wax jawaabana kama hayno, wax siyaasadana kama hayno. Labadii diyaaradood amarkii Muqdisho way qaateen, halkii Somalilandna Soomaaliya. Waa inay ka jawaabaan weerarka qaawan ee lagu soo qaaday hawada Somaliland lagu soo qaaday, inagoo og in ay waxyaalo badan ay ku talagaleen oo runtii ay isleeyihiin way idiin samaysmayaan oo dagaal ah ay diyaariyeen. Waxaynu u baahan nahay markaa in shacbiga iyo qaranka nooc walbuu ku yahay hay-adihiisa aynu difaac midaysan ka galno sidaynu uga hortegi lahayn weerarada qaawan ay soo qaadayaan Soomaaliya. Institutionkanada aan ku sheegayo, labadan institution waxay ku beegan yihiin arrintaa dhacday inay ka jawaabaan. Jawaab baanu anagu rajo ahaan aan leenahay qaranka wuu idinka sugaya, ummaddu way idinka sugaysaa. Jawaabtaana ha noqoto mid lagu ilaalinayo jiritaanka Somaliland, sovereigntygeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcalamin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuli llah sal ly slam. Waa salaaman tihiin bahda warbaahinta, ummadda reer Somaliland guda iyo dibadda waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Runtii shirkan deg deg ah waxaanu qabanay arrimaha dee maalmahanba socday oo xaalkooda uu soo kordhayo. Shirkeennii jaraa'id ee kan ka horreeyey waxaanu ku sheegnay dagaalka diblomaasiyadeed ee xooggan ee socda ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland ee isdaba joogga ah ee difaaceeduna aanu adkayn, aanu jirinba inta badan. MOU kadib way beddeshay Soomaaliya habka ay Somaliland ula dhaqmayso. Siyaasadda qaawan ee runtii ah siyaasad gaadhsiisan ilaa inay ka fekeraan inay hab military xitaa ay isticmaalaan ama dagaal ay isticmaalaan. Ka sokow arrimahan iminka ay bilaabeen ee hadda inagu cusube ah cunaqabataynta noocyada kala duwan ay hadda isleeyihiin sameeya. Haddaba dhacdadan ugu dambeysay ee ahayd tii diyaaradaha aynu ogeyn ee diyaaradda Ethiopian Airline iyo Fly Dubai awaamiirta ku siiyeen inay 48 saacadood ku bedelaan magaca Somaliland Soomaaliya, waa dagaal diblomaasiyad. Waa kaan sheegayey maalintii horena hadalka waxaan ku daray, innagu inaynu sugno ma aha Soomaaliya inta ay weerar diblomaasiyad inagu soo qaadayso. Waa inaynu la nimaadnaa aragti cusub oo inaguna aynu saas oo kaleeto dagaal diblomaasiyad ugu qaadi karno. Waanay badan yihiin runtii. Marka arrintan iyada ah labada institution ay khusayso ee aviationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wax guux iyo gariir oo caawa laga hayaa ilaa maanta ma jirto. Waana sababta aanu shirkaa jaraa'id u qabanayno. Iyagaa qaranka uga mas-uul ah, iyagaa ku beegan hawshaa ay nimankaa ku cadowga ah jiritaanka Somaliland ay soo abaabuleen. Iyagaa laga rabaa jawaabtii saxda ahayd ama siyaasaddii ku habboonayd inay keenaan. Weli wax jawaabana kama hayno, wax siyaasadana kama hayno. Labadii diyaaradood amarkii Muqdisho way qaateen, halkii Somalilandna Soomaaliya ku bedeleen. Haddaba sovereigntyga Somaliland si loo ilaaliyo waa in waxyaalo badan lagu dhiiradaa, oy ka mid tahay in diyaaradahana iyagana runta loo sheego inaanay halkani ahayn halkii ay ka shaqayn lahaayeen iyo wax la mid ah. Marka shaqadaasi iyo shaqooyinka la midka ah iyo waxay kaga jawaabayaan iyo aragtida loo baahan yahay intaba waxaa laga sugayaa aviationka Somaliland oo deg deg looga sugayaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Jawaab qancisa qarankan waa inay ummadda u sheegaan, waa inay ka jawaabaan weerarka qaawan ee lagu soo qaaday hawada Somaliland lagu soo qaaday, inagoo og in ay waxyaalo badan ay ku talagaleen oo runtii ay isleeyihiin way idiin samaysmayaan oo dagaal ah ay diyaariyeen. Walaalayaal, waa ogtihiin, waa madax ka nool, dowlad jirta maaha. Shuruucdii iyo sharcigii aynu uga nimiye aynu inagu dowladnimada kaga dhignay ayay inoo isticmaalayaan. Waa niman aan mataqaanaa laf iyo cad kala reebeyn oo dhaqankoodu noocaa yahay. Haddii lasii daayana dhibaatada sii wadaya. Waxaynu u baahan nahay markaa in shacbiga Iyo qaranka nooc walbuu ku yahay hay-adihiisa aynu difaac midaysan ka galno sidaynu uga hortegi lahayn weerarada qaawan ay soo qaadayaan Soomaaliya. Haddaba hay-ad walba de hay-ad baa ku beegan. Institutionkanada aan ku sheegayo, labada institution waxay ku beegan yihiin arrintaa dhacday inay ka jawaabaan. Jawaab baanu anagu rajo ahaan aan leenahay qaranka wuu idinka sugaya, ummaddu way idinka sugaysaa. Jawaabtaana ha noqoto mid lagu ilaalinayo jiritaanka Somaliland, sovereigntygeeda iyo siyaadada qarankani leeyahay. Sida qaran waliba uu u ilaashaday jiritaankiisa ayaa looga baahan yahay inay wax walba ka horumariyaan jiritaanka Somaliland oo ay ku ilaaliyaan sharafta dadkan iyo dalkan. Waxyaalaha socda waxaynu ogeen meelo badan oo ay weerar naga soo qaadeen oo jawaab aan laga siin. Annagu waxaanu daba taagannahay oo habeen iyo maalin daba taagannahay wasaaradaha ama meelaha ay khusayso ee aan waajibkoodii qaran ee difaaca aan qaban inaanu maalin iyo habeen farta ku fiiqno. Taasaa shaqadayadu tahay, waanu ku fiiqaynaa. Culayskaan iyagu saaranya maantana jawaab iyagaa laga rabaa. Aad iyo aad ba umahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.